Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Arbacaa, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid a: Finland waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan. Waxaa si weyn warbaahinta baraha bulshada lagu baahinayaa hooyo Soomaaliyeed oo si daran loo cunsureynaya gudaha Finland. Nin cadaana ayaa hooyadan dhibaataynaya iyadoo goob wadaa maraysa, laakiin arrin cajiiba ayaa dhacday oo ninkaa Ilaahay baa bannaanka keenay oo fashiliyey. Waxaan ku hayaa macluumaad iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyadana waxaa ka mid ah Edward, safiirkii hore ee u fadhiyey Maraykanka Iiraan, ayaa sheegay in Iiraan ay wadahadalada u joogaan rag aan caadi ahayn oo quburo ah oo khatar ku ah dhanka wadaxaajoodka. Waxaan ku hayaa waraysi macluumaad oo bixiye Edward. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga, Mustafa Wasamigeye, ayaa booqday Suuriya, gaar ahaan masjidka taariikhiga ee ku yaala magaalada Dimashiiq, Umayad. Waxa uu halkaasi markii uu booqday kadib dadkii kula hadlay, kadibna ku akhriyay ayado Qur'aana. Si weyn ayay dadka reer Suuriya ugu farxeen wasiir ka socda dowlad ka mida dowladaha Muslimiinta misna kalaamka Ilaahay ku dul akhrinaya magaalada Dimashiq sanadyo kadib oo reer Al Asad ay halkaasi ku ciyaarayeen ama ay ku dulmiyeen dadka Muslimiinta. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, ahna musharaxa madax ee ra-iisul wasaarnimada Israa'iil hadda la filaya inuu bedelo Netanyahu, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay dagaaladan daba dheeraaday Israa'iil hadda ay ku jirto in ay sababi karto burburkii dhammaadka Israa'iil. Iyadoo faahfaahsan ayaan ku hayaa qodobada iyo kuwo kale. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Finland waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan, muujinaysana sida maanta dadka ajnabiga ah ama soo galootiga ah adduunka aada khatar ay ugu wajahayaan, gaar ahaan dalalka reer galbeedka. Khatarta keliya kama jirto South Africa oo waxaa loo yaqaana xenophobia ay si weyn uga laba kaclaysay ama ay uga jirto, oo dadka madowga iyo soo galootiga aada loo dhibsaday. Wadamada reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Yurub iyo Maraykan iyo Australia khatar weyn ayay wajahayaan, gaar ahaan gabdhaha muslimaadka ee xijaaban iyo ragga sunnada ay ka muuqata intaba hadda waxay u muuqdaan kuwa u nugul khatarta dadka cunsuriyiinta ah. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Finland oo waddo maraysa, xijaaban, si qurux badan oo xijaaban oo asturan u socota, dariiqana u marayso, ayaa waxaa arkaya nin caddaana. Waxa uu ku soo leexanaya hooyada ilaa uu aflagaadeey oo uu caayo. Iyaduna waxay qaadatay hadalka Ilaahay ee ahaa haddii jaahil uu kula hadlo, qaaluu salaama, nabadgelyo dhee, ka dhaqaaq, waxba dheg jalqa u siin. Laakiin intaa ugama harine, waa uu daba dhigtay ilaa iyo uu isku daya in uu hooyadan soo jiido oo uu dhibaateeyo. Laakiin Ilaahay amarkiis arrin mucjizaa dhacday. Ninkii isagaa isduubaya, macnaha xitaa caddeyn iyo markhaati kale uma baahno in la xiro, booliiska soo qabto, dacwo la geeyo, maxkamad la geeyo, ceebtiisii, cunsuriyadiisii, xadgudubkiisi bannaanka ay timaado, isagiyaa bannaanka iskeenay. Laakiin waxaa yaab leh ninkan cadowtinimada ku jirto, nacaybka ku jira, heerka uu gaarsiisan yahay. Hooyadan marka uu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay waxay wadataa dhar qaaliya, waxay wadataa maaragtay ookiyaalo qaaliya buu leeyahay. Ookiyaaladu ku mashquulaya, labiska. Markuu cudur kugu dhaco waa wareer, nacayb markuu kugu dhaco wuxuu leeyahay wax qaaliya wadataa, canshuurteena ay cuntaa, xoolaheena madow buu ku caynaya, islaamnimuu ku caynaya. Bal ila daawo muuqaalkan.
Minä syön sinun verot. Voi neekeri kuule, jos sä oot yksi miljoonasta, joka tekee töitä. Minä syön sinun vero, vittu huora. Sinä neekeri pidät vittu turpas kiinni ja käyttäydyt hyvin, sä olet Suomessa.
Hei, Hei, älä
Tämä on minun koti. Tämä on minun koti, huora. Pidä vittu tälläkin. Neekerillähän vittu on hienot vaatteet, kamat, aurinkolasit kaikki. Onko hieno laukku, varmaan merkki. Hienoa.
Ei ole mitään.
Mulle ei makseta mitään, koska mä oon suomalainen ja veteraanien jälkeläinen. Mä oon veteraanien jälkeläinen. Mun isovanhemmat taisteli, että tää maa vittu on olemassa. Sä viet mun rahoja.
Mulle jää vähemmän kuin mitä sä saat. Ja teidän ihmiset ei ole kiitollisia.
Waa suu u caytamaya ninkan xaruunka ku jira, jirada ku jira. Wuxuu leeyahay xoolaheena dhacdeen, wadankeena la wareegteen, dhadhadhadhadhadhadhadha. Arrimahan arrimo fudud maahan, aadayna usoo badanayaan. Ilaahay ummadda Soomaalida ha ka badbaadiyo. Laakiin gabadhan Soomaaliyeed ama hooyadan Soomaaliyeed waa qof cajiiba, Ilaahay ha xafido. Luuqadda Finishkana way taqaana, way iska dhicinaysaa, ma jaxanjaxi. Dadka qaar haday intay ooyaan ay fadhiisan lahaayeen. Marka saas cadow uu waddo kuga helo, hooyadan waa geesiyad wallahi. Dadka qaar dhulkay fadhiisan lahaayeen, si ugu qayliya, codkuu ku cabsigeliya. Markaa fadhiisata ama anaxdana, qofku wuu soo aadaya, markaas wuu inuu kusii dhibaatayo isku daya. Laakiin marka ku arkay inaad dhiiran tahay, qofku kuguma soo degdegaya ilaa xad. Wixii kuu qoran waa gaar. Marka weligaa geesnimada wax weyn bay tartaa. Qofka inuu dhiiran yahay wax weyn bay u tartaa. Allaha badbaadiye dadkeena. Qodobka xiga barnaamijka, Edward waa safiirkii hore ee Maraykanka. Waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraan ragga wadaxaajoodka u qaabilsan ay yihiin ragaan caadi ahayn, dad dhanka wadaxaajoodka cajiib ku ah, khabiir ku ah. Waxa uu yidhi macnaha siday usoo gelayaan wadahadallada, qaabkay u xaajoonayaan, qodobada ay cugsanayaan, waxaad fahmaysaa buu dhahay dad diyaarsan inay yihiin. Iiraaniyiintu hadday ku adkaystaan buu dhahay, ay ka fogaadaan in qaabkay hadda ku socdaan aan laga leexinin oo ay ku wataan, waa xaqiiq buu dhahay iyaga guul ka keenaya. Wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda oo aan ka tirsanay le, mar hadduu qof safiir soo noqday wasaaradda arrimaha dibaddu ka tirsan yahay, waan kula kaftamaa buu dhahay raggii hore aan ka wada tirsanayn oon isku waqtiga ahayn, waan kula kaftamaa buu dhahay. Waxaan ku dhahaa buu yidhi Iiraan wadaxaajoodyadooda ama ragga wadaxaajoodka u qaabilsan, adoo boorsad wata, baag wata, haddaad qolka wadaxaajoodka la gasho, waxaa suurtagal u dha adoo boorsadaada kasoo tegay inaad kasoo noqoto. Macnaha inay kaa dhaadhiciyaan boorsadaada inaad ka tagtid. Wadahadaladooda wax caadi maahan, xitaa sixir waa ka dareeyin buu leeyahay. Anaa qaabka u sawiraya, anaa dadka wadada halis uu leeyahay. Wasiirka baan idhaahday madaxweyne ku-xigeenka Maraykankana JD Vance wuu qirtay. Wuxuu dhahay nimanka waan ku wareeray buu yidhi, meel laga maro ma garan karna buu leeyahay. Bal ila dhaweyso Edward oo arrintaa sharxay.
Well, I think the Iranians have to be a little careful and not let any hubris get into their thinking and their negotiating strategy. In my experience with negotiating with the Iranians in past administrations, they're very, very effective negotiators. In fact, I would joke with my lieutenants in the State Department. I said, when we go into a room with Iranian negotiators, make sure you have one hand on your wallet, because when you leave the room, you may not have that wallet. And that's a humorous way of saying that they're very adept. So I think they're looking at this negotiation very skillfully. But I just hope that hubris doesn't interfere with maintaining an effective dialogue with the United States.
Kaasi waxa uu ahaa safiirkii Maraykanka oo si weyn u sharaxay oo yiri macnaha qaab xirfadi ay ku jirto oo qabanqaabsan, nidaamsan ay Iiraan dadka wadaxaajooda uga qaybgalay dhankooda u matalaya ay u galayaan, waa dad u diyaarsan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa isna meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Mustafa ayaa booqday dalka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq, magaalo taariikhiya. Magaaladan waxaa ku yaala masaajidka weyn ee Umayad. Masaajidkan waa masaajidkii Axmed Al-Sharac uu ka qudbeeyey markii uu noqday madaxweynaha Suuriya, iyo sidoo kale markii ay la wareegeen Dimashq, ay galeen oo ay ka qabteen Bashaar al Asad iyo kooxdiisii dhibaateeyey dadka reer Falastiin waqtiga badan. Waa masaajid marka taariikh weyn ku leh dunida Islaamka. Waa masaajid ka mid masaajidka muslimiinta looga talin jiray, go'aamada qaar uu ka soo bixi jiray. Masaajidkaasuu booqday. Marka in wasiir muslima uu booqdo oo dunida Islaamka ka socda, weliba booqasho keliya maahana, waxaa aada loogu farxay dadka Suuriyaanka aada u soo jiitay sida booqashada ay u dhacday. Wasiirka masaajidka markuu tegey, kelmadiisii uu jeediyey, dadka reer Suuriya uu la hadlay kadib, cajiib, waxa uu ku dul wuxuu meesha ka akhriyay ayado Qur'aana. Waxaase aada cajiib u ah sida ninkaa Ilaahay Qur-aanka u baray oo aayaadka Ilaahay ugu raaxaysanayo, Qur-aanka u qurxinayo. Turkiya nimanka hadda haysto dabcan waa insaan, waa siyaasi, qaladaad badanaa ku jira, akhdaa badan ay leeyihiin, laakiin madaxweynahoodii ayaga waa dad Qur-aanka xafidsan intooda badan. Waxaa lagu leeyahay wasiirada Erdogan Qur-aanka waa yaqaanaan intooda badan, waa dad ahlul Qur'aan. Waa meesha Israa'iil mar walba ay ka digaan oo ay dhahaan Ikhwaan Muslimiin Qatar iyo Suuriya Qataray nagu, Qatar iyo andhehe iyo meesha la Turkiga iyo Suuriya Qatar bay nagu leeyihiin bay dhahaan. Saddexdaasi aad iskaga ilaali, weliba Turkiga iyo Qatar. Iladaa wasiirkan siduu Qur-aanka Ilaahay u qurxinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل زوج خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga, Mustafa. Bal ka warrama dalkaas gacanta ay u galeen dad xufaad ah. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Naftali Bennett, waxa uu banaanka keenay. La soco hadda, ninkaasi waa musharax hadda la filayo, ahna dadka ugu cadcad loo malaynaya inay bedeli doonaan Netanyahu. Naftali Bennett waxa uu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "dagaal daba dheeraado inuusan Israa'iil dan ugu jirin. Dagaal haddii la galo, in si kooban loo galo, dhaqso guul laga soo hoyo, laga baxo ayaan aaminsanahay," buu dhahay. Waxaa la weydiiyey dagaalada Gaza, Lubnaan, Suuriya, dagaalada kala duwan ee Israa'iil ay ku jirto. Wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa," buu yidhi, "khatar iyo mid keeni karta dhammaadka Israa'iil." Waayo, wuxuu yidhi, dagaalka wuxuu keenayaa daal dhaqaale, daal awoodeed, dhaawac siyaasadeed, dhinac kasta waa daal, exhausting buu dhahay. Macnaa economically khatar buu kugu keeni karaa dhaqaale ahaan. Marka dagaalka more uu kugu dheeraado, wax badan dagaal kugu dheeraado, ilaan dagaal maalin kastoo la galo dhaqaalahaaga hoos u aadaya. Xaqiiqa wa maalin kastoo dagaal geshid dhaqaalahaaga ku baaba'aya aroor kasta, ilaan wadamada kale adiga kula mid ah dhaqaalahaan way sii kobcayaan dagaalka aan ku jirin, adigana waa sii baaba'aysa. Awooddaada ee ciidana isticmaalaysa, awooddaada dhaqaalaha isticmaalaysa. Ninkan wuxuu leeyahay marka dagaalka Netanyahu iyo kooxdiis hadda ay ku jiraan sax maahan buu leeyahay. Israa'iilna dan uguma jirto. Dhaqaalahaan baa la daali, military ahaan baa la daali. Ila dhegeyso Naftali Bennett.
The war has been dragged on and on way too long. I'm not a believer in long.
The war in Gaza, correct?
The war in Gaza and the whole war, Lebanon, Gaza, Iran. It just goes on and on. It's not Israel's doctrine. Israel's doctrine was to hopefully not be in war, but we didn't choose this. So it clearly is a war of defense. And then B, if we have to pursue war, do it quickly, intensively, win, and move on to stabilize the region. But when you drag it on for such a long time, it exhausts our economy, exhausts our reservists. Israel has a people's army. And
Kaasi wuxuu ahaa Naftali Bennett oo waraysiinayay Mario Nawfal. Arrinta yaab kale ninkan uu leeyahay waxay tahay: annaga qorshaheena Israa'iil qaabkay u dagaalanta waxa waaye dagaalka gal, boobsi, dhaqsana ka bax, laakiin dagaal daba dheeraad daba dheeraadi, kan Iiraan, kan Gaza, kan Lubnaan, Israa'iil wax dana ugu jira malahan buu leeyahay. Xaqiiqdana waa taas. Netanyahu midda ka hoos baxsan waxa waaye Israa'iil hadday sii dagaalanto, dhaqaalaheeda uu baaba'ay, awooddeeda uu baaba'ay, waana lagu hareereysan yahay. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan galabta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.